Eedda aabba qabo fiican maba jirto show. Anuu nafsa ma arkin, hadday jirtana ma arkin, Ilaahay ilama soo kulmo. Waxaa jirta islaanta aabahe qaba in ay iraacday jirtay, i dili jirtay. Maalin maalmaha kamid a aan ka cararay anoo meel iska jiifa, habeenkii duurkan seexa jiray. Habeenkii marka hurdo quman ma hurdi jirin, canug yarna waan ahay, waraabaan iska waardiyi jiray. Marka baahalka xoorka la yiraah, weerka, waxaasoo dhan oo dadka cuna aan iska waardiye jiray. Waxaa jirta inay anuu hurdo inta ii timid igu fadhiisatay ee qoorta iga jebisay oon 3 bilood aan kabnay isaa igu samaysay. Qisooyin badan ay soo mar, xitaa markii aan intaas aan ka weynaaday, waxaa jirta inaan xoolo markaan raaco, xooluhu markay iga soo dhumaan lay dili jiray. Tina neef biyo isii markaan iraado, saakoo dhan xoolo la joogay, biyihii markaan wareysto in lay diidi jiray, caanaha xoolaha lalgalisa lay diidi jiray, wax la cuno lay diidi jiray. Oo intaasaan macnaha ay isoo gaartay aniga.
Marka eedada ama aayada oo aabbaha qabaa dhibaatada kala kulantay?
Haa, dhibaatadan kala kulmay.
Xoolahaad raacaysa?
Xoolahan raacaa, waan ka imaanaa, eedda biyo isiiyaan leehay, weel yara biyo igu siinaya, eedda biyaa ii badan markaan iraa, haruubka haanta laygu daqri jiray, waan iska bixi jiray.
Waan gartay. Marka sababta eedada ay sidaa kugu sameynaysay maxay ahayd?
Ma aqaano. Haddaan aqaano shawaaban iska celi lahay, laakiin waagaas ilmaaban ahay basama. Ma aqaano.
Waan gartay. Marka 5 sano ilaa iyo meeqa sano kusoo gaartay dhibaatada eedada ama aayada aabbaha qabay ee ay kugu sameynaysay?
Dhibaatada hooyaday eedadii isoo gaarsiisay ilaa aan ka weynaaday bay igu waday. Waxaa jirtay xoolo i raacine, xoolihii markay neef ka soo dhumo way i garaacaysaa, waa lay xirxiri jiray, waa lay garaaci jiray. Xoolihii waa soo hirgeliyo, neefba kama soo dhumo, gurigaan imaana. Markaan xoogaa xoog yeesho, badarka cidda anaa tumi jiray, dabka anaa qoryaha dooni jiray, anaa u shidi jiray, anaa kari jiray, iyaduna way iska joogtay.
Waan gartay. Intaan waraysiga bilan waxay ii sheegtay inaad duurgal noqotay, xoolaha markaad soo hoyeyso aada guriga imaanaynin.
Duurgalkaas waa dambeeya markaan weynaaday, waa adiga Haa, ilaa iyo 8 sano wixii ka dambeeyay waa duurgalkaas.
Xilli dambe ahayd. Marka xoolaha markaad soo xareyso, magaajaa ku seexan jirtay mise cunto ku siin jirtay?
Habeenkii la rabo way isiinaysaa, habeenkii la rabo way dhamaatay ilaada. Sababta waxaan ahay qof maanta oo dhan socday. Markaan habeenkii imaado, markaan badarka aan tumo oon kariyo, ama waa iska seexa jiray, saas ama ku cunto waa jiray.
Ilmo yarna waa ahayd.
Ilmo yarna waan ahaa.
Waan gartay.
Marka waxaa iigu dareed oo hadda qisada aan xanuunkan ka hurdi waay ahayd in geed baahal iigu xirta habeen habeenada kamida, xoor baahalka la yiraahdo.
Yaa kugu xir geedka bahalka?
Eedada igu xirtay.
Waa gartay, aabbaha islaantiis.
Haa, gacmaha inta iga xirtay, geed iga laalaasay, faraha foodooda dhulka ii yaalay.
Geed banaanka ah?
Haa, duur cidlaa ku, xitaa cidda uma dhaweyn.
Waa gartay.
Cidda uma dhaweyn, ilaa iyo wuxuu u jiray cabaar ay igu xirtay, aa jirtay iga laalaadis.
Geed bay kugu xirtay, way kaa soo laalaadisay.
Iga laalaadis, way iga seexatay, marka way iga tagtay. Habeenkii saqdi barkii bahalka xoorka la yiraahdo, bahal qooqan oo lagaba baqo ah ilmaha laga xareysto, inuu igu soo booday.
Adoo geedkii kasoo ka lusha?
Haa.
Meeqa saacadood camal?
Ma aqaan, 7 saac bar iyo 8 saac waxay ahayd, xilli dambe oon ahayd.
Meeqa saacayna kugu xirtay?
Maqribkii.
Waa gartay.
Intaa marka igu xirtay, in xilligaa dambe baalka igu soo booday, aan marka igu soo xaqtay, aan afka wax lugta uga dhiftay, iga booday oo carooday, arigii u dhacay oo arigii ka eedaamiyey, kadib kusoo baxday. Ana geedkii aan kor u fuulay. Markay kusoo baxday ee i tiri, "Baahasha muxuu u cuni waayey tan markuu arigayga cunay?" Ay tiri, "Eeda gurigii kuu dabmaray, wiilkaagii kaa cunay." Intaasaan xasuustaa.
Kamaysan nixin xoorkaas ku sigay iyo 7da saacadood inta ka badan ee aad geedka ka lulatay oo Waraabaha ku cuni gaaray kamaysan nixin, arigii bay usii naxday, tiri, "Muxuu ayada cuni waay intuu ariga cunay?"
Maya.
Waa gartay.
Waxaas waxaaba ka daran la sheegay inay banaanka iseexi jirta habeenkii markii qoraxu intaan caqliyeysan, inay reer baadiyaha waa taqaanaa meesha cuntada ku karsadaan, meel kore waaye, inay iseexi jirta deebta ariga, inay iseexi jirta deebta cuntada lagu karsado ay iseexi jirtaa lay sheegay.
Dabaadiina jikana male, waa meesha dhardhaaradii ay yaaleen.
Haa, kor cuntada lagu karsado meeshaas iseexi jirta. Waxaan kusoo aqliyeystaba anugu anoo banaanka inta la jiifiyo layga xeroodo, oon habeenbarkii intan garguurto haamanka maaragta, saas markii laysugu keeno meel gadawyada laysaga xirxiraa.
Haamanka baadiyaha biyaha lagu dhaansado.
Haa.
Aad iyo aad.
Markii saa meel laysugu keeno, gadawyada laga xirxiraa, dhexdooda inaan geli jiray anaa taas anaaba xasuustaba, horta cida ii sheeg male.
Waan gartay. Maxaa xigay?
Waxaa xiga baalkii markii geedkii igu xirtay oo xoolihii cunay, Kadib subaxii geedkii aan kasoo furtay, anigaa geedkii iska furay, koraan u fuulay, geedkii aan iska furay, waan u imaanaa. Markaan u imaaday, eeda biyo isii markaan iraada maleh, caano isii maleh, way oon iraacday jirta, waxay aan ka galabsaday ma kasaani, duur galaan iska ahay. Markii dambe duurkaaba iska galaba toos.
Waan gartay. Bal duurka sidaa u gashay iyo sidaad ugu nooleed nooga sheekee.
Duurka waxaan u galay, guriga waa laygu dili, aabahayna hadduu joogana waa laygu diri jiro, waxaa la dhihi jiray gabadhaas saasay samaysay, saasay samaysay, asna wuu isii dilaa. Ani marka uloo dhammaaba ka cararaba, diloo dhammaaba ka cararaba, duurkaan iska galay, duurkaan isaga jiri jiray. Dadka markay kala seexdaan oo duhurkii kala tagaan, xoolaha la kala raaco. Eedaday horta Ilaahay baa ka cafi kara, laakiin waxaa igu dayday markay 5 sano aan jiro oon fadhi dhahay oon istaagaynin oon iska ribanaa inay lo roob daaqday oo doodinaysa inay hor dhigtay lodii, meelaan uga leexdan lahayn, ilmo yaraan ahay, waa garguurtay si lay sheegay, waan faraduley si lay sheegay. Markii dambe waan ka istaagay jidkii dhinaciisa istaagaa maray, lodii way i dhaaftay. Marka wallaahi ma aqaano eedooyinku waxay u iqaabaan ilmaha ayna dhalin, kolba ilmahooda ayakana habaro way noqon doonaa, way mudan doonaa habare, sababta dadku u iqaabaanaan la yaabana. Horta gabdhow waxaan idiin sheegi, hooyo waa hooyo. Horta gabdhow ilmihiina ha dhigina, wax walboon rafaad walbood martiin waad ka baxaysiin, ilmihiina ha dhiginaha. Aniga igu qoos qaata, ilmihiina ha dhiginaha. Raggana waxaan leeyahay, ilmaha iyo haddaad kala tagtiin islaanta, hooyadood wax u dhaamo male. Hooyadood hadday nooshahay waa inaad ku ilaalisaan. Gabdhahana waxaan leeyahay, ha dhiginaha rag, ilmihiina ha dhiginaha. Yaan naag ficiinu idiiga dhedheelin, yaan laydiiga ciyaarin, yayna rafaad idiga mudanin sidaydoo kaleeto. Hooyo walba Soomaaliyeedna taasaan leeyahay. Raggana waxaan leeyahay inayna ilmahooda ayna loogin, ay eedo ayna u loogin, ayna meel ku tuurin oo eedo ayna uga tegin, ilmahooda ay hooyadood ku ilaaliyaan. Wallaahi islaanta aabbahay qabay si xumay iila dhaqmi jirtay. Inay waxaa jirta geed bahal iigu xirtay, lugaha iiga soo booday. Wallaahi rafaad waay oo lugaha iiga soo booday, aan darbeeyey oo iga cararay, caradoo carooday, geedkii kor uga booday oo igu soo orday. Mar labaad aan qoray ku tuuray. Markaa qorigii ku tuuray oo arigii u dhacay, arigii markuu u dhacay ee inta ii timiday tiri, "Muxuu u cuni waayey? Alla qaadaanu may dhimanaysa maya?" Xitaa way ii dhihi jirta. Wallaahi been oo qabtaa.